Bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah waa halkudhigga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Iyada oo taas laga duulayo, waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir oo kaashanaysa waaxda gaadiidka waxa ay maanta howlo nadaafadeed ay ka sameeyeen afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo kale ah Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shangaani iyo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ololaha nadaafadda waxaa horkacaya agaasimaha guud ee waaxda bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir iyo agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir. Labada mas-uul ayaa marka hore warbaahinta la hadlay, iyagoo ugu warbixiyey degmooyinka ay ka sameeyeen ololaha nadaafadeed iyo baaqa ay u dirayaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Dabcan maanta waxaan ka shaqaynaynaa oo nagu soo booqateen ooda arkayseen degmooyinka Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shangaani iyo Cabdicasiis. Waa afar degmo. Maalmihii lasoo dhaafana waad arkayseen degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere iyo ayaan ka shaqaynaynay. Guud ahaan marka shaqadan ololaha ah ee socota ee magaalada Muqdisho ka socota waa ololihii maalmihii roobabka da'een kadib bilowday. Dabcan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ama awaamiirtiisa iyo dardaarankiisaana ku shaqaynaa annaga oo hawshan aan u wadna 24-ka saac. Agaasimaha guud waa ku mahadsan yahay dhiirigelinta shaqaalaha mar walba uu garab taagan yahay, hawsha fiican ee maaragta waaxda iyo guud ahaan bilic soo celinta caasimadda uu ka wado. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan marka waxaan rabaa, mudane agaasime, in guud ahaanba caasimadda sida ay hadda ku socoto, adigoo og in maalmaha soo socda degmooyin kalena aan wajahi doono, nadaafad tan oo kalea iyo bilic soo celin tan oo kaleana aan qaban doono.
Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo hooyooyinka, maxaa la dhahaa, aadka ugu dhabaar adeegay shaqooyinka quruxda badan leh ee magaalada Muqdisho maalmahan ka socda, runtiina wajahaya inay magaaladani dib u soo celiyaan bilicdeeda. Waa ogtihiin magaaladan wakhti badan roob mihigaana ayaa ka da'ayey. Roobabkii da'ayeyna waxay sameeyeen, waxay saameyn weyn ku yeesheen waddooyin fara badan oo ay isugu jiraan laamiyada iyo jidcadayaasha xaafadaha. Hadda waxaan ka gudubnay phase-kii labaad ee ah inaan magaalada laamiyadeeda nadiifino. Waxaan u gudbi doonaa inaan aadno qaybaha jidcadayaasha si aan bilicda magaalada Muqdisho kor ugu qaadno, quruxdeedana aan u soo celinno. Runtii galabta waad arkaysaan shaqooyinka waxay ka kala socdaan Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shangaani iyo Cabdicasiis. Waa afar degmo oo waddada hadda aan taagannahay oo ah waddadii duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhiga, mudane Cumar Finish. Waddadani waxay ka soo baxdaa waddada ka timaada isgoyska dekedda ilaa iyo waddada Minraaya ayay tagtaa. Waddadani waxay xidhiidhisaa afar degmo, waxayna ka kooban tahay ilaa iyo afar waddo. Runtii waxaana rajaynaynaa in goob kasta uu duqa magaalada Muqdisho noo dhagax dhigo, uu laami ka dhigo, annagana inaan dib u soo celino bilicda iyo quruxda waddadan ay leedahay. Oo waxay naga go'an, waana waajib annaga aan leenahay oo awalba mas-uuliyadda aan qaadnay ka mid ahaa. Waxaana rajaynaynaa haddii bulshada ku dhaqan gobolkani Banaadir ayna garab istaagaan, noona muujiyaan, maxaa la dhahaa, dowlad jeceelka iyo wanaagga ayaga ku jiro, inaan annagu wax badan qaban karno haddii Ilaah yidhaaho. Waxaana rabnaa mar kale, waxaan baaq u dirayaa dadka ku dhaqan gobolkani inay ilaashadaan wanaaggiisa iyo quruxdiisa ilaashadaan. Haddii uu dumana ayagoo ka dumayaa, haddii uu horumaro bilicdiisa iyo nadaafaddiisuna kor u kacdo, idinkaa iskale. Annaga waxaana adeegayaal, idinkaana idiin adeegnaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaana garab istaagtaan, nalala shaqaysaan.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.